Iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan filaya inaad si fiican ay maqlaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed kale daawanaysaba, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahaya. Haddii codku ka leer yahay oo caadi maqlaysaan, intaan energy badan iguma jire, haa soo qora. Taasi waa taa. Barnaamijkeenani maanta wuxuu daaran yahay siday xu dhaceen iyo realityga iyo xaqiiqda. Wixii dambana dee waynu tafaasiirteeda iyadana gadaal baynu ka wada tafsiiri doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhaceen. Mid waa midoo waa siday ku dhaceen, midna waa sababtay ku dhaceen. Maanta siday horta ku dhaceen baan dee idiin sheegaya oo aan idiin tafsiiraya. Waxna waa xulo, dee hadallada qaarkood waa xulo, qaarna waa xal, oo de xal bay ahaayeen waktigoodii iyo goobtoodii la joogay. Waxna waa xul oo de waktigeedii goobtoodii ayay iyaguna u baahnaayeen. Lakin waxaan filaya inaad si fiican i maqlaysaan. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo bahda idaacadda Radio Alcadaala ku xidhnaan jirtay oo dhan. Dhammaantiin waad waa salaamaya. Runtii ma aha nin cataaba inaan ahay oo waxaasaa laygu sameeyey oo cataabaya, mana ihi nin ashkhaas la loolama dowladaha mooyaane iyo xukuumadaha. Wasiirada ma loolano, xildhibaanna ma loolano, siyaasiyiin ma loolano, shacbi ma loolano. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolanaa, madow Xuseen mayno. Horta madaxweyneyaasha iyo xukuumadaha mooyaane ashkhaas ma noolaano. Laakiin arrintani waxay culays yar la noqotay wixiibaa wixii dee maaragtay salladii aan siday ayuunbaa waxa weeye dee halkan taagnayd ee basketkeenu khudradda ku guraynay unba waxaasi karta ka soo baxeene. Dee may ahayn wax meel kale iyo dhinac kale iyadu aragtida ka dhacay. Jaalaya, aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Xaqiiqiyo realityga horta maanta haddaan idinkala hadlaya waa nihaayadii. Nihayaddaan idinkala hadlayaana waxa weeye waa wixii dhacay. Maalin baan garnaqsaday oo taasi garnaqsi bay ahayd oo waxaan lahaa waardana kala qabta. Hase ahaatee dee garnaqsiga waa kii dhacay, xukunkii dhacay. Aniga iyo ninkeenu is haysanay xukunkii u dhacay oo dee sidiisa geed kasta iyo meel kasta lagu gobaadsado oo waxa weeye jallaafo kasta dee halaysu dhigo oo hala sameeye. Xukunka ku reernimo iyo ku dowladeedba u dhacay oo aniga Jaamac Gaabush waana la kala xukuma oo dee waata 8 cisho xabsiga ugu jiray na la kala xukumay. Marka horta tan maantaan idinku imanayaa maaha Garxajisweyne iyo garnaqsi Isaaq iyo Somaliland toona maaha, Soomaali weynna maaha. Laakiin nimaan dee xaajogeyna indhuhu ka ridaaye in aan dee horta idin faahfaahiyo siday xu dhaceen un baan mawduucan maanta u qabta. Kii hore wuxuu ahaa war dee waxa weeye dhibaatooyin horaa soo dhacay, 5 bilood socday, aynu qarinaynay oo tolnimo loo qarinayey oo aynu tolnimo qarinaynay. Laakiin dee xukumaynu nidhi oo hala galo. Horta cid gashay may jirin, laakiin xukunkii baa dhacay. Xukunkii markuu dhacayna dee aniguna waa anigii tii ka dambeeyey ridayeydi. Dee maadaama xukunkii dhacay, dee wax kastabaana dhabarka ku qaadanaya. Xukunkii wuxuu ahaa 8 cisho, wuxuu ahaa garaac, wuxuu ahaa dukhaan, wuxuu ahaa dad tiimbii qaba in lala seexdo, wuxuu ahaa soo dayn baryaa, wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryayo dagaalkeen iyo Jaamac Gabush dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni oo shanta uu madaxweynuhu dalka hayaba aanay suurtagelin. Taasi markaa ergo weyn bay ku dhacday, qadarka Allay ku dhacday inaanay xukunkaasi dhicin, 8da cisho xidhnaado, iyo erge aad u fara badan ayay ku dhacda in la sameeyo dee kaysas kala duwan iyo dariiqyooyin. Taasi qodobkeeday lahayd. Marka horta qofowna maanta ha ka filanin halkan inaan yaallo inaan leeyahay waxbaan garnaqsanaya. Hana ka filanin qof inaan leeyahay waa nin lasoo dhibaateeye baana dulmanaanaye, muxuu ahaaye, dee ciddaasay ka jawaab. Hadda soo ma maqlaysaan? Mana u fadhiyo nin cataw iyo calaacalo, laygama baran, dhaqankayga maaha. Xaasha niliminka xistiyo xumihii waa yaab. Ninka yidhaa Liibaan baa cataaba ama calaacalaya ceeb weeye. Ma inay qaadan waa iyo wixii xaafadda dhexdeedii ahayd Oo dee waxaba xaafad u wada haystay oo dee wuxuba sallad ku wada jireen, mise inaan nin cataabo oo wixii dee la yaab ay ku noqotay mooyaane, laakiin nin cataaba maihi. Marka taasina waa ceeb weeye. Hal maalin baan soo hadlay, halkaa maalin dhibaatooyin jira ayaan si life wixii dheriga karka maxaa ka keena kulaylka, tiina xukunkeedu wuu dhaco. Anaa idiin sheego, waa 8 cisho oo xukuna iyo qaraac iyo waxa weeye dee Ilaahay baa wadka saare ee ku talagal dil badheedha oo dee taalluun ay ka adeegtay iyo qadar alle. Hadday tolnimo tay iyo hadday reernimo tay iyo hadday xukuumad tayba, taa waa la xukumeen iyo Jaamac Gaabuusho dee waa kii xukunkii dhacay oo daawadaha Somaliland oo dhani ka wada ahayd ee daafqalaqaadka idinku wada ahayd. Horta say waxu dhaceen dee si falxun bay ahayd. Ma sidaan horeba idinku sheegay dee mawqaadan waaga, mise in dunida wax kastaaba ka dhacaan? Uqaadan waagu waa halkeeda ee dee dunida wax kasta way ka dhacaan, wax kasta dunida way ka dhacaan, oo tallaabo kasta oo adduunyada ka dhacdaa sideeday u dhacdaayo, qodob kasta oo waxa weeye dee dunida aynaan ku arag ma jiro. Laakiin waxay ahayd uqaadan waa. Maalintaa dee aan garnaqayey, waxaan garnaqayay madaxweynaha iyaga iyo dowladdayada, hadday xukuumad iyo shuruuci jirto iyo sharciyo lagu kala baxayo, iyo hadday tolnimo jirto oo tolnimo lagu kala baxayo, oo dee dhibaatooyinkaa socda dadka wada. Haddaan anigu wadana laygu dhalibana wadaa wadee fadhiiso, haddii dee cid kala wadana in la joojiyo. Laakiin shaw dee nin xukuumad la garnaqsanaya baan ahaay. Arrintaasi waxay noqotoon xukuumad inay ahayd uun dee arrin xukuumadeed oo aanay ahayn, aanaan ahayn dee laba nin oo garxajise, aanu ahayn laba nin oo xukuumada, midna xukuumad yahay, midna uu shacbi yahay. Ma inaan taa la waayey oo qodobkaasi uu ahaa qodob aan la waayey oo dee aan xisaabta igu jirin, mise sidaan dee anigu wax moodayey iyo siday wax noqdeen? Dee horta taasi laba kale oo qodob oo kala duwan ayay taasi noqotay. Anigu sidaan wax moodayey dee laba nin oo shacab aanu ahay oo is haystaa, laakiin dee ana shacab baa noqday, isna xukuumad buu noqday, oo taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa. Xukunkiina uu dhacay, xagga talweynahana uu ka dhacay oo aamusnaan buu ku dhacay oo qodob dee sidiisii loo fuliyey buu noqday. Xaggii xukuumaddana uu ka dhacayoo dee waxa la yidhi Liibaan adna shacab baa tay, Jaamacna waa xukuumaddii. Marka taas iyada way dhacdo horta dee garnaqsi kaasaa u dambeeyey oo taa iyada qodobkaasaynu ku dhammaynaynaa. Shantaa bilood horta waxa dhacay dee wax la yaab lay ahayd. Qodobka koowaadee dee aan idiin sheegaya waxa weye, dalka markii aan tegey dee dhibtii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo diyaarad ka dejintii waa taa la socoteen oo barnaamijka waxba idinku celin maayo. Hal qodob bay ahayd oo dee xukunkii Muuse Biixna wada xukumay aniyo Jaamac Gaabuush ayay midna ahayd war kayska ha laga dhigo waxba waa lagu waayey, midna waxay ahayd kayska ha laga dhigo cafis. Aniguna waxaa la degdegayay, waataan idiin sheegay, waa amuurihii khuseeyey kheyr sharciga ahaa ee lasoo dhiibay inaan dib uga tago, isna wuxuu diidanaa cafiska. Marka taasina dee imika ganaqsi maaha, mawduucayna horey ku jirtay. Deetana maalinta awood dowladnimo isagoo adeegsanaya ayuu arrinkaa dib u celiyey oo dib u celis ay ku timid. Horta halkaa waxaa ka daarmay qalindaar, qalindaar runtii aad iyo aad iyo aad u weyn. Intaa wixii ka dambeysay sababaha dambeen isku qabsanayno dee waa sababooyin xaafadda dhexdeeda iyo qaabka reerka G36 tacabka fara badan iyo dadaalku iga galay inaan wax kala dhex gelin aan sida iyo sida laysugu hayn lahaa. Maaha arrimo xukuumadeed, waxay ahayd arrimo qoys, waxay ahayd arrimo tolnimo, waxay ahayd arrimo qabiileed oo de waktiga aan si adag ugu dhegsanaa in aan ummadda maaragtay shuush lagu la dhex gelinin, iyada oo dee qaabka uu ku tala bixinaya ay ahayd arrimo aad u khaldan. Qaar waaba iska maqasheenoo dee waxay ahayd arrinta Mooge iyo dee danaha guud ee mujtamaca sidii ummadda laysugu hayn lahaa, oo dee qorshuhuna ay ahayd uun dee Jaamac leeyahay aynu dadweynaha Mooge ka reebno, oo Kaah buu dhuumasho kula tegayna Mooge. Anna aan leeyahay waar u kala reebi mayne ee xal dhexaa la isla helayaayoo madaxweynaha oo musharax ma labaada iyo oo guddoomiyihii oo muxuu ahaayey Xirsiya. Dee madaxweynuhu markuu mar labaad sharaxo, 45 cisho gudahood aynu ku saarno, guddoomiyana ka dhigno, Xirsina musharax ka dhigno. Markaa qaabkaa dhexe, laakiin qaabkan dadweynaha lagu reebaye ee mooshinka iyo dacaayadaha la fangaraynayo, dee inaga daa, waxa weeye arrin aada u qarsoon. Marka taasina waa tii kaliftay inaan anigu soo qoro, dee muxuu ahaaye, moogo mooshin laga keena inay dhibaato tay oo ay ceebtay oo ay fawaaxishtay. Mana dee ku taageersan, nin ku adag baan ahaa markii horeba inaan intaasoo siyaasiyo Garxajisa dee aan ka reebo madaxweynaha maanta talada haya. Maadaama oo madaxweynaha maanta talada haya, de haddii aan ku gardaranayno idinkaa sheegi, laakiin inaan ilaashado weelkii ummadayda, midnimada iyo wadajirkeeda, qodob muhiima iga saaran.